Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka hadlay go-aanka ay ka taagan yihiin wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland uga socda wadanka Turkiga. Wafdi ka socda Bangiga Horumarinta Islaamka iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona mas-uuliyiinta wafdigaas iyo madaxda maamulka Jubba ay shaaciyeen in 8-da bishan 12aad ay si rasmi a u bilaaban doonto dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee deegaanka Dhadhaab. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera oo si wada jira xariga uga jaray garoon cusub oo kubadda cagta ee mardhow la dhigay rooga cawska. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo maanta lagu qabtay shir lagu qiimeynayo waxqabadka wasaaradda caafimaadka ee sanadkan 2014-ka. Mudaaharaad ballaaran oo maanta ka dhacay magaalada Borame kadib markii askar hubaysan ay gurigiisa kala baxeen maareeyihii hore ee magaaladaasi. Munaasabada lagu xusaya maalinta Aidiska adduunka oo lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo looga dhawaaqay xisbi siyaasadeed oo la magac baxay Daljir. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan waxaad ku daawan doontaa warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah.